Ayaga oo hub wata, guri nin leeyahay weeraraya, xataa intaysan imaaninba mataqaanaa dee hanjabaad "Waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa" bay soo qoreen. Fiidiyowgana booliskii baa qaatay. Meeshay weerarka ku geysteen ee soo weerareen waa ani gurigayga, halkaana waa Maraykan. Maantana labadaa nin waxay ku eedeysan yihiin dil, beerta ku jiraan. Waa nimanka ayagoon aniga ii imaaninba oo guriga imaaninba aniga dil iigu hanjabayba. Macnaha qoraalkay soo qoreen waxaa ku jirtay "Waan ku dilaynaa, kanaan samaynaynaa." Hal ninna ma aha oo dee qofka haddii loo imaanay xataa hala loogu imaadaa. Ayagoo kooxay guriga imaadeen, ayagoo koox ah. Maraykanka marka waxaa ka jiro dil marka la geysanayo ama la rabo qof in la dilo, inta ugu badan recording baa laga sameeyaa. Xaaskaygaa duubtay ayagoo way badnaayeen. Teeda kaleta aniga hal qof la iguma imaan, way badnaayeen, koox bay ahaayeen. Xaaskaygaa duubtay, haddana booliska loo sheegay. Dil bay ku eedeysan yihiin. Sharciga wixii ay ka helaan bay leeyihiin. Qurquriye iyo Coday way idin daayeen. Meeshan waa Maraykaniyo Qabridahar iyo meeshii baadiyaha ayd ma aha. Laba taraaglayaal oo aan sharciga waxba ka aqoonin oo qoryo iska wata ku jiraan. Qurquriye iyo Coday ninka la dhaho labadaba waa ku jiraan. Fiidiyowgana booliskii baa qaatay. Meeshay weerarka ku geysteen ee soo weerareen waa ani gurigayga, halkaana waa Maraykan. Qabridahar iyo shaykoosh ma ah, sharcigaa lagu barayaa. Maantana labadaa nin waxay ku eedeysan yihiin dil, beerta ku jiraan, beerta ku jiraan. Toltol iyo waxaan isoo qabsanaya iga celiyadee. Toltol iyo xagganay ka baxday iyo waxaa ma jiraan. Qurquriye iyo Coday maxkamad baa iskula jirnaa, beertaana ku jirtaan. Teeda kaleete jaahilnimadooda waa nimanka aniga ka yaabay, reebaadinimadooda waa nimanka ayagoon aniga ii imaaninba oo guriga imaaninba aniga dil iigu hanjabayba. Macnaha qoraalkay soo qoreen waxaa ku jirtay "Waan ku dilaynaa, kanaan samaynaynaa." Hal ninna ma aha oo dee qofka haddii loo imaanay xataa hala loogu imaadaa. Ayagoo kooxay guriga imaadeen, ayagoo koox ah, koox ayagoo abay guriga imaadeen. Hadda marka aniga arrinta waxaa u sheegay waxay tahay fiidiyowgii oo magaalada dhex ordiyay arkay. Fiidiyowgaas weli baraha bulshada weli ma soo gelin, laakiin waxaan arkay isagoo la isku dirdiraya arkay aniga oo la iisoo sheegay oo isoo gaadhay. Fiidiyowgaas aniga ma dirin, qof baa diray, magaaladanu ku jiraa. Maanta, berri ama saa dambe fiidiyowgaas magaalada soo galaa. Fiidiyowgaas caawa ilaa berri ilaa saa dambe magaalada ayuu gelayaa. Qurquriye iyo ninka Coday la dhaho ayaga oo hub wata, guri nin leeyahay weeraraya, xataa intaysan imaaninba mataqaanaa dee hanjabaad "Waa ku dilaynaa, waa ku dilaynaa" bay soo qoreen. I don't know, aniga ma garanayo waxay ka wadaan meesha. Waxay moodayaan miya Qabridahar in la jooga iyo shaykoosh? Meeshan waa Maraykan, sharci baa lagu joogaa. Qof qofka awood badanna ma laha, sharciga qof ka weynna ma laha, sharciga qof ka weynna ma laha. Okay, hadda waxaan arkay fiidiyowgii oo ay reer Cabdilii isku dirdirayaan. Ilaa iyo hadda fiidiyowga reer Cabdillah isku dirdiraya, waayo la iskugu dirina ma garanayo. Qof oo fiidiyowga bixiyena aniga ma garanayo. Waxaa ii soo haray Coday. Coday baa ii soo haray. Coday gabadha uu qabo waa gabadh Aadan Khayra, gabadh ina adeertay ah buu Coday qabaa. Gaadhiga ay hubka soo saarteen ay dagaalka ku imaadeenna gabadh walaashay ah oo Aadan Khayra iskale.
Anyway, gaariga ay dagaalka ku soo aadeen Aadan Khayr baa iska lahaa, gabadh in adeertay iska lahayd. Coday isaga marka laga taga dee maxkamad iyo dowladda waxa ay kala helaan, labadoodaba hadda kolley dee dil ay ku eedeysan yihiin, sida caadiga ah dil ay ku eedeysan yihiin. Fiidiyoogii baa la hayaa ayagoo gaariga jijibinaya. Ha isoo wicin haddaa mar dambe isoo wicido block saaraya. Weligay ma arkin qaabka nimankan Ogaadeen ee rabaan wax inay u dilaan. Ayagoo Maraykan jooga baa qof waxay u qorayaan, "Waan kuu imaanaynaa, waana ku dilaynaa." Maraykanay joogaan, "Waa kuu imaanaynaa, waana ku dilaynaa" baa qoraal loo soo qorayaa. Kadibna qofkii oo guriga joogaa lagu soo weerarayaa. Waa imaateen. Saaraya ii kaadiya. Okay, ma lay maqla hadda? Ma lay maqlaya hadda? Okay guys, aniga arrintan ma rabin inaan sheego, inaan ka aamusaan rabay oo inaan bannaanka keeno ma rabin, laakiin waxaan arkay fiidiyowgii marka la isoo weeraray la duubay oo ay dad isku dirdirayaan baa arkay. Weli fiidiyowgaas miidiyaha ma soo gelin. Caawa hadduu miidiyaha soo gelin, maybe tomorrow inuu soo galaa laga yaabaa. Sababta waxaan arkay fiidiyowgii oo la isku dirdiraya arkay. Labadaa nin ee ku hanjabay mataqaana ay calasheen ayagoo Maraykan jooga, "Qof baan dilaynaa" qoraal ku soo qoraya, "Qof baan dilaynaa, waa waxaasaan samaynaynaa" qoraal ku soo qoraya, misena maanta ayaga cid ka daba xun oo Ilaahay abuurta ma jirto. Meel alla meelay ka baxaan bay laayihiin. Jiq bay ku tahay, jiq. Meel ay ka baxaan bay garan laayihiin, meel ay ka baxaan. War meeshan waa Maraykan, qof kaste waddankan sharciga ku joogaa. Qof ma dhihi karo qof baan threat garaynaya, qof baan dilaya, qofna ma dhihi karo, waa khalad dhammaan. Ama shalay soo gal ama sii joog, dadku sharciga ilaaliyaan. Sharciga wax ka weynna ma laha. Marka Coday ninka la dhaho, horta adiga iyo gabadha Aadan Khayr ee aad qabtid horta isma qabaysaan. Gabadha Aadan Khayr ee aad qabtid horta isma qabaysaan, waa iloobaysaa taas. Lambar 2, maxkamadaan ku kala baxaynaa. Sababtoo ah caddaymihii iyo wixii iyo ataagaagii iyo weerarkaagii oo fiidiyow abaan gacanta ku haynaa. Laba doqon baa ahaydeene, labadiinii doqon dee kaalaya hadda meel ka baxa. Laba doqon baad ahaydeene, bal kaalaya hadda meel ka baxa. Taraaglayaal baad ahaydeen, bariiskooda raadsada, noloshooda raadsada, masaakiina. Yaa qoryo idiin soo dhiibay? Yaa idin dhahay qof dila? Lacag baa soo qaadateene, cidda lacagta idin soo siisa waayo? Lacagtaan tolow ye, lacagtaan nin gifteraa soo siiye oo malaynayaa. Lacagtaan nin gifter ah oo ani aan fahansanahay lacagtaan soo siiye oo malaynayaa. Lacagtaan nin gifter ah oo ani aan fahansanahay bay qandaraaska ka soo qaateen wiilashan. Hadda labadii wiil waa ku jiraan,